Magacayga aniga waxaa la yidhaha Nabadoo Faarax Raaga Kooshin, ku hadlaya magaca beesha Agoon Cabdalle. Goshaan maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey nabadgelyo muddo badan soo socotay oo gogashii hore Matabaan la dhigay, tana la dhigay Madax Maroodi loogu ballansanaay. Sida hore loo sheegana lagu kala qaatay 9 qofood oo shanna dhinac laga qaatay, afarna ay dhinac ahayd, oo afartuna ay ahayd Bahina Xasan, shantuna ay ahayd beesha Samatalis ama Agoon Cabdalle laga rabay. Sidaasaa loogu gabagabeeyey. Gogashaas waxaa hogaaminayey culamo owdiinka Shiiqaal iyo beesha Udeejeeneed ayaa hogaaminayay. Waxaan leenahay ayagana ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo, guulunaha idinka gaarto. Waxaana la isku afgartay nabadgelyo iyo wanaag iyo samaan. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo tanoo kale in aanan ku ekay doonin ee aan sii wadi doonno. Wax dambe Ilaahayna waxaana ka baryaynaa inaan wax dambe oo khilaafa iyo wax dambe oo dhimasho ah inaysan naga dhex dhicin. Nabad waartana Alla siiyo, Soomaaliya oo dhanna Alla gaarsiiyo, Islaamkana Alla gaarsiiyo. Intaasaan uga baaqaynaa. Qofkii ka qayb galana ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.